Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Burco iyo maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi. Maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee Burco ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaalihii u qabsamay muddadii uu hayay xilkaasi, wuxuuna uu sidoo kale eedeymo ballaadhan dusha uga tuuray wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo uu sheegay inay ka hor taagan tahay horumarka iyo adeega wakaaladda biyaha ee Burco. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Runtii waxaan odhan karaa waxaa dhibaatadaas ugu wacan waa wasaaradda, oo had iyo jeer wasaaraddu aanay daryeelin. Meesha wasaaraddu waxay u timaadaa inay waxuun ka qaadatay, uma timaado inay wax la qabato. Run ahaantii agaasimaha guud ee wasaaraddu markhaati uu ka yahay. Run ahaantii cid gaar, laakiin kolley way iska caddahay cidda mas-uuliyadda iskale, waayo sababtu waxay tahay wasaaradda waxa u qoran ugu qoran dee mushahar 30 milyan oo ay ka qaadato wasaaradda wakaaladda. Meel laga qaadaa ma jirto gobollada dalka o dhan. Waxaa laga qaadaa waa wakaaladda biyaha Burco. Wax alaala waxay sharci talagarmayo de waa wareegto wasiiro qoran oo amaroo la siiyo isaga jeebkiisa gasha.
Maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Burco, Jaamac Maxamed Cali, oo dhankiisa halkaasi ka hadlaya ugu baaqay bulshada reer Burco inay la shaqeeyaan muddada uu hayo xilkaasi.
Xilkaasina mas-uuliyaddiisu leeyahy, mas-uuliyaddiisuna insha Allah waxay noo wada taallaa dhammaan reer Burco dhan. Wasaaradda biyuhu ama wakaaladda biyuhu maaha wax hawl yar, waa ummad dhan biyahoodii oo noloshooda ku xidhan.
Maareey Fatxi oo ah maareeyaha iminka wareejinaya xilka, waan usii ducaynaynaa, waayo mas-uuliyad badan baa ka degtay. Master Jaamac, maareeyaha cusub, waxaan leenahay mas-uuliyad ayaa maanta ku fuushay oo Burco, biyihii Burco. Waxaan leenahay waan kugu soo dhaweynayna haddaan nahay shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco iyo maamulkeeda.
Ee wakaaladda ka jirtaa waxa weeye marka hore inaynu u diyaargarowno, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabba tahay, iyo wixii bixinno. Taasaa shaqayn ah, taasaa gacansiin ah, taasaa inankaa aqoonyahankaa cusub inaynu kula shaqayna ah.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinla shaqeynaynaa. Horena waa la shaqeynay, kuwii idinka sii horreeyeyna waa la shaqeynay, idinkana waa idinla shaqeynaynaa, waayo laamaha dawladdu qaanuunkaa ka dhexeeya oo dawliga ay ku wada shaqaynayaan. Haddaan anigu wakaaladda la shaqayn waayo, waxay noqon doontaa inaan annagana gobolka noola shaqeyn kaadaato, gobolka kaadaato. In laysla shaqeeyo nin walba danbaa ugu jirta, cid gaara dani uguma jirto.
Waxaan kacay un maayarka maareeyaha cusubna inaan u ducayno, Ilaahay xilkaasi inuu fududeeyo. Dhakhtarku waa bilaash mar walba, jeelkuna waa bilaash, masaajidaduna waa bilaash, dowladdana adaa u dowladoo bixinaya. Waxa weeyaan wasiirkii waa maqlayaa liifiigiinina, ma aha in had iyo jeer allaha la cambaareeyo dowladdan lacag bixin. Meelaha qaarkood waxa weeyaan lama taabtaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa dhinac isaga leexiyey eedeymo uga yimi maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee Burco.
Halkan baxday wasaaraddu inay hanti ka qaadato wakaaladda, wasaaraddu inay qalab ka qaadato wakaaladda. Maareeyaasha dhowr jeer baan wada hadalnay. Dee nidaam dawliaynu ku wada shaqaynaynaa, nidaamka dawliga had iyo jeer qoran yahay. War ma wixii qoraala waxaan ku idhi qoraala sharciga ee qoraal ku soo baxa, haa, bixinteedu waa waajib. Alaab suuqa lagu kala qaatay, lacag suuqa lagu kala qaatay, system dawliya maah mana jirto. Wax jira oo aan odhanayno maanta wasaaradda lacag baa ku maqan ma jirto. Inta aan ogahay waxaa jira 30 milyan oo wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha, Baashe Cali Jaamac, uu soo dikreeto ku soo saaray. Waa dikreeto wasiir. Wuxuu yidhi wasaaradda maaliyadda, wasaaradda biyaha ha loo shubo bil kasta 30 milyan. Waxa ay ku salaysnayd inay tahay waxaa la idhahdaa administrative fee. Wuxuu ku yaallaa xeerka biyaha qaranka. Ma 30 milyan bay noqonaysaa mise way ka yaraanaysaa mise way ka badanaysaa? Kama jawaabi karo, waayo xisaab laguma keenina, amar baa lagu bixiyey. Qoraalkaas wuu jiraa. Wax alla waxa kale ee Fadxi sheegay ee lacag wasaaradda kaga maqan ama qalab kaga maqan.
Hadduu hal warqad keeno ay ku qoran tahay mas-uuliyadda anaa qaaday. Haddii la waayo, waxa weeyaan waa tuugo, tuugadana qofka
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmi ay xilkiisa ugu kala wareejiyeen maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.